Siiyo garaad laawahana Allah garaadka u kordhiyo. Bacda salaam kalaam bay Carabtu tiraahdaa. Daawadayaal, waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutiens. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Kolley waa kolba sidaan waqti u helo. Jimca mubaarak dhammaantiin. Waxyaalaha la yaab kale wax yar baan rabaa inaan isyar dul taago, oo dabcan anigu wixii dee aan aada dhibaato weyn han u arkayo baan rabaa inaan yar sidaa isku yar dul taago. Horta intaanan taa gelin, waxaa iyada horeyna aan uga hadlay, dabcan waxaan jecelahay waa barnaamijkii saddexaad inaan kusoo qaato. Nin inta loo sacabatumayo ee waa haliyeyga lahayo ee durmaanka loo tumayo, ogsoonaada Ilaahay waa caadil oo waa arkayaa wax walba oo quluubta qofka ku jira, dembi walba uu ku jiro, fusuq walba uu ku jiro, xumaan walba uu ku jiro, Raxmaanku la socdaa. Cid ayna waxba kaba qarsoona Raxmaanka. Waxaan horta aan leenahay in uu cadaalad helo muwaadinka reer Jabuuti, wiilka dhallinta yar leh Muuti ee xaqdarrada lagaga soo qaaday shaqadiisii, been abuur laga sameeyey, laguna eriyey, shaqadiina lagu fadhiisiiyey, iyada oo looga dan la'aa kursiga au ku fadhiyey, looga dan la'aa oo qoys dan ay uga lahaayeen, qoyskaasoo ah, si aan toos ugu tilmaamo, Cabdikariim iyo xaaskiisa, iyaga oo dhiganayay kursigaasi wiilkii yaraa ee hantida ummadda la baxsada ee Baskaal. Waxaa fal dembi been abuura laga geystay miskiinka, dulum weliba lagu geystay. Mar baan idhaahdaa, maanta haddii au noolaan lahaa, ereygaasi qofba siduu doonayo ha u macnaystee, haddii au u noolaan lahaa marxuumkii dhintay Jaamac Maxamuud Xayd, hadduu u noolaan lahaa, miskiinkaa laba dulmeen. Ereygeyga qofba siduu doonayo ha u macnaysto. Miskiinkaa laba dulmeen. Bruxelles waxaa maalin walba looga yeedhaa ninkii ahaa intérim-ka, safiirka ahaa, chargé d'affaires-ka ayaa maxkamadda maalin walba ay uga yeedhaa. Maalin walba ninkaasay halkaas uga yeedhaa, isaga iyo qoyskiisa u dhaxaysa iyo caruurtiisa u dhaxaysa ayaa maalin walba loogu yeedhaa. Markaasuu taliskuna la saftay weliba ninkii chargé d'affaires-ka ahaa oo qoyskiisii waa problème familial ma dhex galayo, iyadaa aw Jaamac Cali Geelle mishaharkii ka goostay. Waa xaq jira waxaan ka hadlay. Taatu lamida misaalo lamidaa ka dhacday Adisaaba oon joogto u ahaa, markii kursiga loogu baahnaa, maxaan ku dhahdaa, peyeerka kii horaa been laga alufay oo la yidhi gabadh buu violeeyey. Markaasuu ina Cumarna ku xariiqay uu eriyey, laakiin xaqii baa imiday oo waa loo dagaalamay oo Cali Cadnaan iyo Siciid Kawshu baa u dagaalamay. Waa loo dib baa lagu celiyo, waxaa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, wadanada Carabta, Qatar baan jecelahay iyo Kuwait baan jecelahay la geeyey. Xaq darrii bay ahayd, been been, maxaan ku idhaahdaa, tii lamida weeyi tan maanta laga galay wiilka yare peyeerka ahaayo Dubay joogay, isagoo dan looga lahaa kursiga hadda kii hantida ummadda dhacay uu ka baxsaday. Markaasuu Almisna ku xariiqay, ma dhowr batoon baa la siiyey miyaa, waa loo cantuubay, waa uu ku xariiqay isaguna. Markaasaan leehay, haddii au noolaan lahaa marxuumkii Jaamac Maxamuud Xayd u noolaan lahaa, maanta ma dhaceen dulumkaasi, fadhigaa looga kici lahaayo waa la salaami lahaa. Cadaalad darridaasi horta aad baan u cambaaraynaya, kana aamusi maayo intay naftu igu jirto cadaalad darrida ummadda lagu hayo, muwaadiniinta reer Jabuutina lagu hayo. Intaa ka bacdi, Waxaan u soo noqonayaa mawduucaygii labaad. Dabcan waxaan jecelahay, waxaan aqoon u leehay baan rabaa inaan ka yar hadlo. Maalin horena waan ka hadlay, laakiin waxaad moodaa inay qaarba ay dhinac u jiidayaan oo maad aragtaheed. Arrinkani waxaan rabaa aan kusoo noqdo Jabuuti ka taagan ee labada qowmiyadood la isku dirayo, iyaga oo xaafad mida wala degan, xaafadaha ay degan yihiin magacdooda aad ka argagaxaysid. Nasiib darrada, Waraabaley, Daranyaley, Kaniicaley, iyo iyaga oo waxaasoo dhan oo dulmi hantidoodii la haysto, iyaga oo 99% waxa mideeyaay au ka wen yahay 1%-ka kala kaxaynaya ee ah iyaga oo aanan isku lahjad ahayn. 99% waa isku dan. Dameereley waa isku dan bay Soomaalidu tiraahdaa. Kulaylka way wala qaybsadaan, xanuunka way wala qaybsadaan, biyo li'ida way wala qaybsadaan, kooraan li'ida way wala qaybsadaan, miciishadan kor u kacday way wala qaybsadaan, diinta Islaamka way wala qaybsadaan, tacliin li'ida way wala qaybsadaan, fiqiirnimada way wala qaybsadaan, caafimaad li'ida way wala qaybsadaan. Waxa qura u dhexeeyay waa ayka iyo waryaa, waa lahjad, waa language amba langage, qofba sidaa uu yaqaano. Haddaba walaalayaal, maxaa dan la ooga leeyahay? Waa ayo ku mashruuca kuwa ku qaadanaya masaakiintaasi iyaguba sidii kale? Maxaan ku idhaahdaa haddaba, baahidu, Cumar bin Khadaab baa radiallahu canhu waxa uu yidhi: "Haddaan firqiga maad aragteen arki lahaa, wallaahi waan dili lahaa," buu yihi, "qoortaan ka goyn lahaa." Waa cadow, waa cadow oo nacas walba iyo doqon walbay ku hoosgeysaa. Baahidu waa cadow oo xumaan walba ayay ku gelisaa haddaad haysan iimaan kaa qabta. Baahidu waa cadow oo waxay ku gelisaa anshaxumo kaste oo nin raga awna galeen ayay gelisaa, in aad maad aragtahan inaad qacmihiisuba hayna weyse baran, inaad xaajida haysid, inaad kii aabbahaa xaajida hayay aad adna maanta xaajida haysid inankiisa. Waa baahida, waa nasiib darrada. Taasina maad aragteed waxa qura ee lagaga baxayo inaad yaqiinta Ilaahay iyo iimaankaaga aad aamintid. Inta had aaminsan tahay hebel baa wax kuu haya iyo heblaayaa wax kuu haysa, wallaahi inaad halkaa ka kacayn, halkaana ka dhaqaaqayn, niivogaagana ha dhaafayn noloshaada, dhaafi maysid niivoogaasi. Had ma aaminsan tahay muwaadin addoon Ilaahay inaad tahay? Ma aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay addoon Ilaahay inaad tahay oo Ilaahay maalintaa dhalatay aw wax kugu aw arsaaqdii aw kuu qoray inaana maad aragtay koobiyaa qofna kaa hor joogsan karin, inuuna qofna kuugu dari karin, haddaad aaminsan tahay, haddaanad addoon ayaad addoon u tahay haddaanan aaminsanayn. Haddaba waxaan aada isku dul taagayaa, maalin horena waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa, dibna waan uga hadli doonaa. Dhibaatada dadka dad baa ku faa'iidaysta. Markay dad islaynayaan, qoomiyad la isku daraya, dad baa ku faa'iidaysta. Waa ayo waxaa ku faa'iidaystaa? Haddaba dadka ka faa'iidaystayey waa booliiska weeye. Booliisku intuu dhibaatada abuuro ayuuna qaboojiyaa, oo waxa weeyaan waa system ninkii hore uu ku shaqaynayay una socday. Waxa aan leeyahay waa waxaan aqoon u leeyahay oon garanaya. Booliisku waxaa dabeecad weligeedba ka ahayd in dad kamida ciidanka dharka laga saaro oo shicibka ay dhex galaan oo nasooshiida la idhaahdo oo halkaasi ay rabshada ka bilaabmaan. Haddaba walaalayaal, maalin hore waxaana needhay ninka Balbala. Balbala rag baa aada u yaqaana, rag baa aada u yaqaana oo xumaanteeda iyo wanaaggeygaba aada u yaqaana oo shida inaad garanaysiin mooyaan. Horena waan uga hadlay. Waxaa ku ooli jiray Balbala cellule anti-terrorisme la odhanayay. Wuxuu ku yaalay Cité Hodan, aqalka aw maxaan ku dhahdaa awgelay odaygii hore brisonka soo jiig, Aqalka bidixda ka xiga dhinaca masaajidka ka xiga oo isaguna lahaa ayaa aqalkaasi cellule antiterroriste lahaa. Aqalkaasi waxaan anigu mara ka ahay inta qof ee lagu dilay, torture ku dhimatay, torture ku dhimatay qacmaha ciidanka booliiska, khaasatan ciidankaasoo Cilmijaas oo xakumay Commando Axmed Boqore, Sharci ninka la yidhaahdo, Shamsaan ninka la yidhaahdo iyo qaar kaloo badan. Raggaasi ragga ugu waaweyn bay haayeen halkaasi. Haddaba ummad baa lagu leynayey, appareil yar oo ekuudana way taallay oo lagu dhagaysanayay muwaadiniinta telefoonadooda. Meeshii waa la baabiiyey, waa laga qaaday, Nagaadh baa la geeyey. Raggaasi aad bay u laaqeen, aad bay dadka u dhibaateeyeen Nagaadh. Haddaba imika ninka markii laga qaaday Cilmijaas ee halkaa la geeyey, hadda imika sidii kii hore lagu sameeyey ayaa liiska retraite-ka lagu soo daray. Waad aragteen dhammaantiin, sawirkiisaa soo dhigay isagoo gebigiisuba uu noqday 27 kiilo. Laba dilin, wax laguma samayn, lacag lagama goyn. Wuxuu dhacaya sidiibuu u dhacaa, hantidii uu boobaya sidiibuu u boobaa. Sigaarka contraband-ga magaalada Jabuuti oo dhan isagaa ka mas-uula. Ciidanka CCO-du markhaati bay ka yihiin contrebandier rasaas ku ahay ay soo qabteen. Dadkii uu yimid ee kasii daayay way yaqaaniin. Iniga markaan iga sheekeyna fiction bay nala noqonaysaa, science fiction bay nala noqonaysaa, laakiin waa xaqiiq dalka Jabuuti ka dhacda. Haddaba dabcan ninkan kale ee isagu adjoint-ga u ahaa, Commando Axmed Boqore, Axmed Boqore, ninkaa wax sawiroo laga haya ma jirto. Waa nin aad isku ilaaliya, telefoon ma qaato. Awal wuxuu sidan jiray telefoon yar oo buda, ma qaato iminka, telefoonada uu daadiyey. Waxa uu degan yahay masaajidkani Quartier 6 ee dhinaca Saanfiilka, bandarada weyn odaygan Colonel Qayaad uu leeyahay ee Quartier 4 dhinaca kasoo jeeda ayuu halka sare degan yahay. Qayaad inantiisa ayuu qabaa. Laba arka ninkaasi. Ninkaasi waxa weeyaan, waxna waa waxaad maad aragtay aad iska leedahay oo dee hadhow lagaala xisaabtamayo, waxna waa waxaad aqoonteeda aad u leehay oo markhaatigeygii aad tahay oo maalinta yoomal qiyaamaha lagaa weydiin karayo. Markaasi dhowr boqol oo i daawata micno ma sameynaysa inaan maad aragtaheed aan sheekeeyo oo maad aragtaas u sheekay, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlaya. Boqore waxa uu mas-uul ka yahay boqolaal muwaadiniin reer Jabuutiya, khaasatan la odhan karayo waxay ka soo jeedaan Daarood amba Ogaadeen, intooda ugu badan ay dhinteen ayuu mas-uul ka yahay, oo intii ka markhaatiyana way og tahay oo way garanaysaa. Boqolaalkaasi qaarkood inta ugu badan quatrième arrondissement bay ku dhex dhinteen, iyaga oo waagaasi uu qaadi jiray oo u dhiibi jiray xusbigii dalka Etoobiya ka talin jiray ee maxaanku idhahdaa ee Tigreega, iyagoo dadkaasi iyagoo waxnahaanan galabsan ama lacag bay isku furanayeen oo lacag baa laga qaadayay, amba waxaa lagu akiseynayay inay yihiin ururka argagixisada ee ONLF. Waa xaqiiq waxaan igala hadlaya. Marka qaarkood sidaa loo geeyo xuduudda ee loo dhiibo, waxaad maqlaysay rasaasta lagu dilayaad maqlaysay. Dan lagama lahayn in la qaato la xidho, waa la dilayay. Dan lagama lahayn in la qaato la xidho. Waxaana ka mas-uula oo waxaayoo dhan abaabulayay Commandant Axmed Boqore ninka la idhaha. Dabcan haddaba rôle-ka ninkaasi loo adeegsaday muxuu ahaa? Haddaba dowladdu waxay taqaanaa qof walba waxay u adeegsataa si loo aamini karo, dadkiisa loo adeegsadaa, dadkiisa ayaa loo adeegsadaa. Buldhuqo wixii ka dhacay Cilmijaas baa ka mas-uul ahaa. Qofkii joogay uu garanayaa waxa uu sameeyey iyo siduu u taagnaa. Axmed Boqore isaga oo ka soo jeeda dadkaa uu leynayey ee Ogaadeenkaa uu leynayey, isagoo ka soo jeeda ayaa bilcaani loogu adeegsaday. Isaguna ma nixine, waa ka ina Cadowga u dhiibay si loo dilo, ina isagu quatrième-ka ku dhex dilay, ina isagu quatrième-ka ku dhex dilay. Haddaba ninka labaad, ninka Sharci la yidhaahdo, Sharci wuxuu ahaa, waxaan raggaasi markaa nii soo macneeyo qoolka ay hadda ku leeyihiin baa nii sheegaya dagaalada hadda ka jira dalka. Saddexdaa rag markaa nii soo macneeyo qoolkoogaan haddana nii macnayn doonaa. Sharci Ismaaciil Cumar buu ka oohiyey, Ismaaciil Cumar buu eryaday. Inta garanaysa way og tahay, intaanan garanayna waxaan jeclahay waa markii saddexaadeen iyadna arrinkaa ka hadlo. 2003dii markii laga qaadayay koroneelkii Cali Xasan meesha, habeenkii xero kubadda 27 juin-gii lagu feeteynayey ee Ismaaciil Cumar xero kubadda la keenay, waa kii xero kubadda lagala baxsaday rash awgeed oo la yidhi reer Kartoon iyo reer Arxibe ayaa isleynayey. Kuwgaasi waxaa ka dambeeyey Cabdillaahi Cabdi baa dabcan ka dambeeyey, way isku og yihiin badi. Waxa uu adeegsaday oo amarka la siiyey, Allaha u naxariistay inuu dhintaan jeclahay, oday Cokiyo Qombor la odhanayo labaala ahaa oo amar lagu siiyey dhinaca dabaysha. Markay dhallinyartaasi dagaalka bilaabaan dhinaca dabaysha, kaleemoonjaanta waxaad hayso o dhan Baqdaad kaga dhig, mar qura sii waladaa. Sharci iyo laba nin oo kale oo hadda magacoogii aanan rabin inaan meesha haan ka sheego, uunan fal dembiyeed aan iminka ku jirin, iyagu waxa ay dhallinyarta ayay isku soo kicinayeen reer Kartoon iyo ay abaabulayeen. Dabcan anuu dhallinyartii waagaasi Kartoon baa ka mid ahaa. Dhallinyarta ayaa laysku soo dirayey, laysku soo kaxaynayey, qaar lacag baa la siinayey si halkaasi rabshada ay uga bilaabmaan, si halkaasi ay rabshada uga bilaabmaan. Cokiyo Qombarna waa ka kalemonjenka ahaa. Ismaaciil Cumar waa tii kalemonjentu tribiinka ugu timidda, waa kii halka dambe lagala baxsadee lala orday ee gurigiisa uu tagay. Defileegii markii la marana Cali Xasan waa kii shaqada ka qaaday, laakiin waxa uu moodayay markaa Cabdillahi Cabdi in loo dhiibayo, looma dhiibin, nasiib daro. Haddaba walaalayaal, raggaasi oon anigu ahaan aqoon u leehay, oon sida jeebkayga waxaa ku jira hanu aqaano, xumaan kuma eryana, laakiin waxay galaan waxay gudaan baan ogahay. Aabahood waa Cilmi Jees. Cilmi Jees baa la yidhi retraite baa tahay, liiskii retraite-ku ku jiraa. In loo baahdo weeye haddaba, in loo baahdo ama inaanan laga dambeyn. Sharci baa Belbele la geeyey, khaasatan Waxdadaabaa la geeyey. Waa ninkii ogaa rabshadaha. Habeen walba waxay la kulmi jireen Commando Axmed Boqore. Siciid Cabsiye isagu waa sawiro uu iska taagan yahay. Commando Axmed Boqore ayaa habeen walba ay kulmayeen. Toddobaadkii dhoweyd Cilmi Jees wuxuu toos u diray oo ka yidhi nagaan iiga tag oo tag oo halkaa tag oo maxaan ku idhahdaa, Siciid Cabsiyena u yeedho, wuxuu yidhahdaa dhegaysigii onkeedka yaqaanee kaalee Belbele buu yidhi oo Hodan baa la keenay. Hodan markii la keenay waxaa tallaabadii ugu horreysuu ku dhaqaaqay, tallaabadii ugu horreysuu ku dhaqaaqay. Haddaad arki jirteen Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaa madaxweyne looga dhigay inuu Mahad Salaad aw ka dhigto, maxaan ku dhahdaa, sirdoonkii ha u dhiibto. Boqorana Hodan markii sidaa loo geeyey sharci buu soo qaatay, uu ka soo qaatay Waxida Daaba, wuxuu keenay Hodan. Hodan ayuu keenay. Haddaba walaalayaal, waxa ay gudaan iyo waxay sameeyaan raggaasi waan aqaanaa, aqoon baan u leeyahay. J'ai jamais dit que je faisais parmi. Turjubaan baad u baahanaysaa haddii kale intaa ka badan walaasha soo qoraysa intaas. Markaasi walaalayaal, waxa ay raggaasi galaan iyo waxay gudaan waan aqaanaa.
Waa ninka arkaya rabshadaha ka bilaabmay, rabshadaha ka bilaabmay Belbelena joogsan maayaan. Waan arkaa, waan maqlaa, walaalo dhul baa la doonayaa iyo waa secondaire waxaas. Dhimashaa soo socota weli maad arag, aqale la gubaad arkaysiin, laakiin dhimashaa soo socota waanaad arki doontiin, indhihiinoo shana ayaad ku arki doontiin. Waxa aan ilaahay eriga aan ilaahay waad arki doontiin. Saa nii odhan jira, nugu odhan jira Cabdilaahi Cabdigabood baad gali, indhihiinoo shan aad ku aragteen. Haddana isaga waxaan ka leeyahay waxaa loo sameeyaa dialyse, 99% dialyse-ka Jabuuti lagaba soo noqdo. Agaasimaha cusub ee booliisku Cabdiraxmaan Kaahin isaga weli tuugtiibaa ku wareegsan. Baashii lacag ahayd bahashani qofkaan iimaanka lahayn xadkay ka saartaa, qof walba way kaxaysaa. Hadda durba waxaa la bilaabay koofiyadaha booliiska oo dhan in laga bedelo. Booliisku beerey bay u, maxaanku dhahdaa, ay haddata wala qaadanayaan. T-shirtyadii ay sidanayeen booliiska waa laga wala daadiyo. Waxaa la yidhi waxay u eegyihiin booliis municipalityga Faransiiska ayaa qaata taas, kuwaas baa qaata. Marka waa in dharka la bedelo. Mashruucaasu ninkaa walaalkay Kaahin isaga ay geliyeen tuugtii kii hore jarka ka tuurtay ee Gabood ku hubsatay. Markaan ku soo noqdo Yurub, xiisadaha ka taagan iyo wacdaraha ka taagan, Dileto isagu kolba tallaaba tallaabada maad aragtay hadda gacanta ku wala dhigay mucaaradkii dibadda. Horena haan niigu sheegay, dibna haan ku celinayo, mudaharaad awna Dileyta aadan Dileyta hawna ogolayn kaba dhici doono Yurub. Mudaharaad hawna ogolayn oo qandaraas awna ku jirin Yurub kaba dhici doono. Ereygaan ilaah qaar baa kula kulmay ninkii Yunis Cabdigeedi Hilton Bruxelles ku yaalla. Ummaddana maad aragtay halkaasay ugu guuxaan, isagana halkaasay la fadhiyeen. Dileeto keligii maahayn wixii lala kulmay oo mucaaradka Jabuuti ay la kulmeen, Yunisna way la kulmeen. Markaa waa baahida mabdaaliyada weeye, ku walba isaga oon ku aragno sida dowladda loo eriyana baa kuwana xaqiiqda aan indhahan lagu shidi doonaa. War khayr badan baan ii rajeynayaa. Jimca mubaarak baan ilaahay, cafiya saamax baan ilaahay. Waan soo galaa, fikirkaygaan dhiibtaa, qofna xumaan uma hayo. Qofkii ka cadhooda amba ii hayana maad aragtay had isaamax baan leehay, nin walaalkaayo basharaan ahay oo iska hadlay. Khayr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.